Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Naawil Cooking, waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan Soomaaliya weyn. Waxaad ilaahay asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa laydin tusayaa alaab special aan horey laydin tusin baa laydin tusaya, ma garatay yaa saxaab? Waa wareeg, alaab baan idin tusayaa qurux badan, kasoo sheekeeya commentiga, shareka, like-ga. Subag baa maanta la sameynaya, subagii waa kurisgeel weeye, ma fahamtay? Waa kurisgeel saa loo soo yareereeyey. Ninka i yareereeye waan shiilayaa. Kabaradda iyo dabku iskuma aadana, laakiin digsigana ku shiilayaa. Digsiga saliid iyo waxba ma haysto, wakaas. Dabka waxaa la waa loo gaabiyaa. Waa maalintii ugu horreysay aan shiilayo. Dabka aada loo gaabiyaa. Marka wax kasta laasim waa isku dayda, ma fahamti? Markaas marka waan isku dayahayaa, suu soo baxaan arki doonaa. Waa kaas kuriski geela, halkan lagu shubayaa marka. Bismillah. Ma fahamti? Halkaasaa lagu shubayaa, dabkaa la saarayaa, subag baa laga soo saarayaa. Subagana reero Soomaaliyeed baa cunaya haddii Ilahay u calfo, ma garateen? Dabkaan saarayaa oo wax yar oo gaaban baa dabka laga dhigayaa. Dabka waa laga yareeya, dab badan laguma shido saan ogahay. Qoyin yar baa dabka loo gaabinaya, dab yar oo dhexdhexaad wanaagsan loo dhigaya. Wax yar oo milixan hadhow ku yaacinaya, ma fahanteen? Dabeedna isaga iska baaba-aya, subagun buu soo baxaya. Subaga wixii soo baxa laydin tusi doonaa insha Allah. Saxaabeygu taasoo idinku aadinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaasoo dhan buu noqday. Subag badan baa kasoo baxay, subag badan baa kasoo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaas miisaanka waxaa laygu sheegay kiilaa laygu sheegay. Kiilada markii aan ku hayay saxanka oo u qalalaa oo ama dukaanka laga soo qaaday, waxaan islaa mala subag badan ka bixi maayo, laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah, kiiladii wax ka badan baaba ka baxaan leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ama kiiladii oo sideedii ama kiilo wax ka badan. Dabkana waa la gaabiyey, dab badan laguma shidin. Saana usoo yaro guduutay, hadda wuu soo yaro casaanaya, wuu isku imaanayaa hadhow toole insha Allah. Waxaa laydin tusi doonaa marka laga soo kala hagaajiyo ee weelka lagu shubo ayaa laydin tusayaa. Laakiin hadda sidaanu noqday, wuu soo casaanayaa. Biyihii way bateen ama subagii way bateen. Hal xaba lama taabsiin, biyo lama taabsiin, saliid lama taabsiin, waxba lama taabsiin. Dabka unbaa la saaray. Ilaahay qudradiisa, Ilaahay subxaana watacaala nimcooyinka uu ina siiye kamid tahay in xoolaheyna waxaasoo subag ay ka baxayaan, ma fahamtid? Aynu cunayno. Haddaa shaah ku darsanaysid bigaysa, haddaa canjeero ku darsanaysid, haddaa sabaayad marsanaysid, haddaad waxaan ku uhi waxaad doonaysid, haddaa furin ku samaysanaysid, haddaa cambuulo ku darsanaysid, yaa ku diiday? Wax ku diidaya male, ma fahmaysa? Waa kaasaa. Markaa saas ula socda insha Allah. Hadhow hadda waad aragtaan, hadhowna waxaa laydin tusaya wax soo baxay insha Allah. Asxaabay, waa lasoo dhameeyey. Halkana ku jira baruurtii aad arkayseen ama kuriskii intanuu noqday. Subagii markuu ka dhabaxay wax yar bay noqotay. Waxaan dhadhamiyey, laba dhadhamiyey, laba xabo keliya dhadhamiyey. Saana u yaryaraada u noqday. Kabarada kusoo dhaweynaya, saasuu yaryaraaday u noqday. Wax yar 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 buu soo baxay, ma fahamteen? Laakiin maasha Allah, tabaarakallah, wixii oo dhan subag buu soo baxay, ma gubin. Dab yaro aada joogiisu degaya ku sameeyey. Halkan idinku tusaya, tanaa idinku tusayaa. Biyaha cad buu noqday, ma fahamteen ya asxaab? Ma arkaysaan? Laakiin wakaas saasuu soo baxay, waa nadiif, maasha Allah. Waan shaandhaynayaa hadhow, laakiin uma baahna shaandho. Waa biyaha cadi saa u soconaya camal, waa kiilo wax yar la ama waa kiiloba camal, ma fahanteen? Biyahaasaa ugala lacaglu noqday. Subscribe, shareka iyo like iyo commentiga meel kasta aad joogtaan Soomaali weyn. Waxaad ilaahay salaamullahi calaykum. Naawil Cooking codkacay samaysaa, waxaanay samaysaa, wax kasta waan sameeyaa, ma fahmaysaa? Aad iyo aad iila socda insha Allah. Meel kasta aad joogtaan Soomaali weyn, waa ilaahay ilaahay salaamullahi calaykum. Subscribe iyo shareka iyo like iyo commentiga waa xaggiina. Qurux kadhe. Bye bye. Asxaabay, waa lasoo dhameeyey, sidana laga dhigay. Subaga waxaa la sameeyey 2 kiilo ahaa. Marka mid wuxuu noqday kiilo, waxay noqotay inta isu egba waa isku in weeyaan, ma fahmaysaa?
2 kiilo ahaa, kiilo gooni baan u shiilay oo waxay soo baxday intaas, fahmaysaa? Kiilona intan yar bay soo baxday. Marka lababa way soo egyihiin, waayo caagada weyn baa weyn, ta hoosaa weyn. Tan iminka intaas waa kiilo, intana waa kiilo, ma fahamtay? Ma jeedaa? Saddexda cadcad waa kiilo, labadaa kalena waa kiilo. Marka ta hoosaa weyn oo xabadii weynada kiilada qaan jirtee, halfkan intaasaan ku sameeyey. Wuxuu u kala nooc yahay, aada uma qaboobin. Kana wuu kulul yahay oo waa kii ugu dambeeyey oo videogaan rabaa inaan iska geliyo YouTube-kayga aan dhigo. Mashquul baan ahay, marka aana la yaro degdegay, laakiin markuu qaboobo tomorrow kan u ekaanaya, insha Allah. Hadda kan waa yellow, tomorrow kan u ekaanaya, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Saas la socdaa. Subscribe iyo share-ka iyo like-gana waa commentiga waa xaggeena. Soomaali Maxamed mar kasta aad joogtaan. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.